Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo xalay ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo bilowda fiidnimadii hore ee xalay ayaa socday ilaa iyo saaka salaadii subax, waxa uuna u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku wada dagaalamay xaafadda Kaawagoday oo ka tirsan degmada Dharkeenley. Ciidamada dagaalama ayaa waxay kala yihiin kuwo uu watay sargaal lagu magacaabo Jenaraal Sheego iyo ciidamadii loo xilsaaray xasilinta Muqdisho ee Boolis Militario, iyada oo la tilmaamay in labada dhinac hub culus ay isku adeegsanayeen. Jenaraalka ayaa la tilmaamay in saaka uu isku dhiibay ciidamada dowladda, islamarkaana hadda uu ku jiro gacanta laamaha amniga. Booliska Soomaaliya ayaana goordhow iskugu yeera bahda saxaafadda, iyagoo oo tilmaamay inay iskugu yimaadaan saldhigga booliska degmada Dharkeenley si ay uga warbixiyaan dagaalkii xalay dhex maray ciidamada boolis militari iyo ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Sheego ee ka dhacay xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkeenley. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii xalay ku dhex maray xaafadda Kaawagoday ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Sheego iyo kuwii kale ee ka tirsanaa booliska Soomaaliya iyo kuwa boolis militario.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.